Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Camey ayaa qoorqabad ku tilmaamay aan mirodhal yeelanayn dadaallo nabadeed oo ay wadaan xafiisyada IGAD iyo UNSOM ee ku aadan dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Dowladda Maraykankuna 10 milyuun oo dollar ayaa waxa ay ku doondoonaysaa laba nin oo u dhashay dalka Masar oo ay sheegtay inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Daarusalaam 20 sano ka hor. Kuuriyada Waqooyina waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanku ay ka meermeerayso heshiiskii ay Kim Jong Un iyo Donald Trump ku gaareen dalka Singapore ee lagu soo afjarayay colaadda labada dal.